بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تبارك وتعالى على نعمه التي لا تحصى ومننه التي لا تعد، فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، والحمد لله أولا وآخرا. وما بكم من نعمة فمن الله، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إخواني، kusoo dhowaada Markasulfalaq Atacliimi oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Sunna, garoofada Neefas gadaasheeda ayaad ku soo dhowaanaysaan. Culimmada sharafta badan iyo martida iyo ardada dhammaantiin ku soo dhowaada markiiskaas oo maanta loo qabanahayo xaflad. Waa maalin Isliin aha, taariikhduna ku aadan tahay bisha Shacbaan 28, bisha sideedaad 1447, oo waafaqsan 16-ka bisha labaad Februari 2026-da. Markaska maanta wuxuu u qabanayaa xaflad lagu xidhahayo maadaama bishii barakeysneed ay soo galayso. Markasku wuxuu leeyahay aqsaam ayuu leeyahay. Aqsaamta markasku uu bixiya waxaa ka mid ahaa qaybta asaasiyaadka ee farbarka loo yaqaano alasaasiyaat atacliim, qaybtaas ayuu bixiyaa. Qaybta labaad ee uu markaska bixiyo waxaa ka mid ahaa qaybta xifdiga Qur-aanka, qaybtaana wuu leeyahay. Wuxuu kaleeto markasku uu leeyahay qaybta ijaasaadka iyo qiraa'aadka. Qiraa'aadka ayuu bixiyaa oo iyadana saasoo kaleeto qofkii diyaaru asagana uu sanad qiraa'ada uu ku helhayo. Qofkii ka soo baxa asaasiyaadka taxfiidka, intaas qofkii usoo ka soo gudbaa qaybtaas ayuu soo gudbaya asagana. Waa qaybaha uu bixiyo ee qaybtiisa waxbarashada ka mid ah. Ee hadduu Ilaah yidhaahdo, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan isku daynaa xafladeenna in aan soo yargaabino. Ee ardada iyo culimmada dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in ay noo soo gaabiyaan si aan uga gaarno waktigeenna, maadaama dad badan oo meel u socdan ay jiraan. Siiba culimmada hadda horey fadhida aad arkaysaan, meelo kale ayay ka ballansan yihiin. Waa culimmadeenna magaalada Gaarisa ood garanaysaan. Wax tacriifana kolley inayna u baahaneen baan u maleen, waa la wada garanayaa culimmadeenna. Innagoo horey u gelayna, waxaan ku bilaabaynaa aayaad Qur-aan ahaa oo uu akhrin doono ninka loo yaqaano Ciisa Yuusuf Cali. Wuxuu akhrinayaa riwaayata Xafsa ayuu akhrinaya can Caasim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Aayaadkaas Ciise aad noo akhriday, Rabbi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Innagoo horey usii soconna, insha Allahu tacaala, waxaan u yeeraynaa haddana ninka loo yaqaano Yunus Axmed Sahal oo asagana akhrinaya riwaayat Shucba. Sidaan sheegnay oo meesha maadaama qiraa'adka lagu baranahayo, riwaayaadka ayaa bilowdeen. Marka Caasim labadiisii riwaayadood, riwaayadda hore waxaa akhriyay ninkaas, riwaayaddii labaadna Yunus Axmed ayaa ka sideena, insha Allahu tacaala. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدريك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم موصدة في عمد ممددة.
Jazaaka Allahu khayran, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeeraynaa haddana ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Mustafa oo asagana akhrinaya biriwaayati Ibnu Dhakwaan can Caamir Ashaami. Cabdullaahi Mustafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض، ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، وكل آتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء، إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار، هل تجزون إلا ما كنتم تعلمون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها، رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Kolley waa la garan baan u malayna Sheekh Cabdulaahi waa markaska macallimiinta dhigaan ayuu ka mid yahay. Waxay saas tahay haddana sheekh ayuu qiraa'adka ku dul wadaa. Marka lix riwaayadoodba hadda ayuu marinahayaa, isagoo macallin ayuu haddana sheekh ku dul wadaa. Sheekh Cabdicasiis kolle waa la yaqaanaa. Annagoo sheekhay qaybta qiraa'adkan ka haysto, marka aad buu mahadsan yahay. Innagoo dhexda kaga sii jirna qaybtii ardada, haddana waxaan soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Barre oo asagana akhrin doono insha Allahu tacaala kitaabka tajwiidka ee loo yaqaano Tuxfatul Atfaal. Tuxfatul Atfaal insha Allahu tacaala inuu noo soo gaabiyo waan rabnaa, hadduu wax fara badan soo diyaari insha Allahu tacaala.
تحفة الأطفال للشيخ سليمان بن حسين الجمزوري رحمه الله تعالى. قال الناظم رحمه الله تعالى: حكم اللام ولام الفعل. للام الحالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل أربع مع 10 خذ علمه، من إبر حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في 24 أيضا ورمزها فعي. طب ثم صل رحما تفز ذا نعم، دع سوء ظن زر شريفا للكرم. واللام الأولى سميها قمرية، واللام الأخرى سميها شمسية. وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قلنا عم وقلنا والتقى.
Jazaaka Allahu khayran, aad baad mahadsan tahay saad noogu soo gaabisay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waa qaybtii tajwiidka weli, maadaama meesha Qur'aan lagu dhigahayo waxaan ka madax bannaanay marka qaybtii tajwiidkeeda in lagu akhristo. Haddana waxaan soo dhaweynahayaa Ismaaciil Moxamed Jaamac oo asagana Manduumatu Aljazariya asagana akhrinaya insha Allah tacaala. Soo dhowow.
بسم الله. منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه، من نظم إمام الحفاظ وحجة القراء محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف بابن الجزري الشافعي رحمه الله تعالى. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا. وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها، رد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Qaybtii ardada ayaan weli ku dhex jirnaa bandhigeedii. Ardayga inoogu dambeeya waa arday inoo akhrin doonaa tafsiir. Tafsiir buu akhrinayaa qofkaas. Marka insha Allah su-aalaha soo dhawaado. Khadar Xirsi Cali oo Suuratu Qiyaama tafsiir inoo akhrin doona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، magaca Allah ayaan ku bilaabaya. Arraxmaani, Allah naxariis guud naxariista. Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista. Laa uqsimu, waxaan ku dhaartay buu dhahay Alle, biyowmi alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaartay buu dhahay, binnafsi, naf, allawaama, is eedeyn badneed. Ayaxsabu linsaanu, muxuu maleen insaanku, an lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamuhu, lafihiis.
Balaa, iskaba dhaaf inaan kulminee, waa awoodnaaye. Qaadiriina, waxaa awoodnaa, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa. Bal yuriidu alinsaanu, insaankii wuxuu doonay, liyafjura, inuu ku gaalowo, amaamahu, wixii hortiisa ahaa. Yas'alu, wuxuu weydiin, ayaana, goormee ayay ahaan, yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama. Fa idaa, waxay ahaani, bariqa albasaru, araggii markuu wareero, wakhasafa alqamaru, dayixiina madoowaado, wa jumica, la kulmiyo, ashamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixii. Yaquulu linsaanu, insaankii wuxuu odhan, yowmaidin, maalintaas, ayna almafaru, intee loo carari? Kalaa, arrinka saa maahane, laa wasara, meel loo carari ma jirto, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisaa, yowmaidin, maalintaas, almustaqaru, loo sugnaan. Yunaba'u linsaanu, insaankiina waxaa looga warami, yowmaidin, maalintaas, bimaa qadama, wuxuu u hormarsaday, wa akhara, wuxuu dibdhigtay. Bal ilinsaanu, insaankana, calaa nafsihi, naftiisa korkiisana, basiira, mid ku aqoon badan. Walow alqaa, haba soo ridee, macaadiira, cudurdaal kasta. Laa tuxarik, ha ku dhadhaqaajinin, Nebi Maxamedow, bihi, qur-aanka, lisaanaka, carabkaada, litacjala, likay tacjala, saa ula degdegto, xifdiskiisa, bihi, qur-aanka. Inna calaynaa, dusheena waxaa ahaaday, jamcahu, kulmintiisa, calaa sadrika, laabtaada, iyo qur'aanahu, ay akhrintiisa. Fa idaa, goortii, qara'naa, aan kugu akhrinayno, hu, qur-aanka, fattabic, raac, qur'aanahu, ay qiraa'ati Jibriil raac. Uma, intaas kadibna, calaynaa, waxaa dusheena ahaaday, bayaanahu, caddeyntiisa.
Xirsi, aad baad u mahadsan tahay. Intaas waxaan oga bixinaa qaybtii ardada. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa kelimaadkii culimmadeenna martida inoo ahaa, aan ka cabsan weliba aan ka codsanayno in ay noo soo gaabiyaan, insha Allahu tacaala. Waxaa inoogu horeeya Sheekh Waalid Sheekh Cabdulaahi Cuthmaan Buulow ayaa insha Allah tacaala inoogu horeyna kelimadiisa kusoo dhaweynaynaa.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Rabbi baan ku shukriyaynaa subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran, Rabbiga noo sahlay inaan ku kulanno khayrka, khaasatan kitaabka qur-aanka xifdigiisa iyo qiradiisa. Rabbiga noo sakhiray, na waafajiyey, ayaana ku shukrinaynaa. Shukrinta Allana wax dhammaystiri kara ama gudi kara ma jiro, ila alimtithaal imtithaalu alawaamir waijtinaabi nawaahi. Bas in addoonka waxa Ilaahay amray uu u hoggaansamo dhammaantiisa int karankiisa ah, wixii Alla ka reebeen uu ka joogo, unbaa addoonka tabartiisa. Addoon kaamili kara ama dhammaystiri kara mahadda Alle shukrinteeda, nicmada Alle shukrinteeda ma jiro. Shukrintu saddexday u kala bixi: addoonka ictiqaadiya Allaha muncimkaa oo qalbiga uu ka ictiqaadiyo, uu ku dhawaaqo oo uu ku hadlo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo adkaartii soo aroortay. Xubnaha oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga shukriyo, ilaa waxaa weeye salaaddii baan tukanaynaa, waad arkaysaa salaaddii inaa xubnihii Ilaahay baan ku caabudaynaa subxaanahu wa tacaala. 360-ka xubnood Rabbi inay ku shukriyaan oo Rabbi u rukuucaan oo Rabbi u sujuudaan oo Rabbi u istaagaan ayaa la rabaa. Inta tabartooda waa intaa, laakiin addoon kaamil, addoon dhammaystiri kara sidii maaragtay mid walba teeda xaaladeeda ma jiro, ilaa addoonka Alla wuxuu ka aqbalahayaa inta tabartiisa. Fataqullah ma stadactum. Masalada xigta ee kale waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u hoggaansanno, kitaabka qur-aanka aan baranno, wuxuu ina amrana aan yeelno, wuxuu inaga reebana aan ka joogno. Taas waxay noqon kitaabkii inaan ka dhiganno hoggaankii Ilaahay uu maaragtay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Taasay inoo geynaysaa. Kitaabka haddaan qaadanno, dabeecadeenna dabeecaddii qur-aankay noqonaysaa. Nabiga sala allahu caleyh wasalam kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecaddiisu qur-aanka ayay ahayd. Macnuhu waxaa weeye qur-aanka ayuu wuxuu amro ayuu u hoggaansamahayey.
Wuxuu ka reebana wuu ka joogahayey. Saas daraaddeed buu kaana khuluquhu lqur'aan ayay Caaisha leedahay radia allahu canhuma. Wacdi dheer iyo muxaadaro maaha masalada, waxaa weeye keliya barashadan qur'aanka iyo culumtiisa aanu maaragtay aan ku dadaalo. Waxyaalo badan oo inaga maqnaayeen baa jirood garanaysaan. Qur-aanka inaan baranno Alla wuu inoo sahlay, wuu inoo sakhiray, wuu ina waafajiyey, wa khaasatan reerkan luqadiisa aan ku hadlaya hadda. Laakiin waxa badan baa inaga maqnaa. Qur-aanka macnihiisa oo la barta way inaga maqnaayeen, qiraa'aadka iyo culumta oo la bartana way inaga maqnaayeen. Haddii hadda Alla inoo sakhiray oo Alla ina siiyey oo inoo keenay, aan ku dadaallo fursadaa gaaban ama wakhtigaa yar ama intaa yarta ah. Adduunyada waxa iska joogahaya Ilaahay ma abuurin. Inta ayada aan ku dadaallo inaan maaragtay qur-aanka xifdigiisii iyo culumtiisii inaan maaragtay aan baranno, xifdino oo intaa iska dhaxallo, ha lagu dadaalo. Aad baad u garanaysaan qur-aanka dhaqan Ilaahay inooga dhigay, laakiin waxaa maqnaa wax badan baa inaga maqnaa. Marka masalada ugu horeysa, qur-aankii hala xifdiyo qiraa'atan, xifdan wa qiraa'a. Haddana tafsiirka ha la baro dadka, tafsiirka iyo maaragtay qiradiisa oo la barto, kitaabkii oo maarata si fiican loo sugay weeye. Waxaa aad inooga maqnaa ood garanaysaan macaanida qur-aanka iyo culumtiisaba. Marka haddii hadda Alla ina siiyey, aan hadda ku hagaagno, aan ku dadaalno. Waa wakti gaaban, waa wakti yar. Waxa ina cidhiidh yahayna waad garanaysaan, cidhiidhiga oo diinka la cidhiidh yahay, qur-aanka barashadiisa la cidhiidh yahay, aad baad u garanaysaan, indhaha ugu haysaan, dhagaha ugu haysaan. Marka waxay midaasoo dhan jirto, haddana qur-aanka aan u dadaallo. Ilmaha qur-aanka saan u xifdisiinayno lafdigiisa, aan u xifdisiino macaanidiisana. Midaasaan aada iskugu waaninaynaa. Waxaan ku soo khatimahayaa hadalka iyo kelimadayda, hadalka inaan dheereeyo kumaana talagelin. Waxaan ku khatimahayaa waalidka iyo macallinkaba. Yaan maaragtay masalada aniga waalidkan ka mid ahay oo caruur baa iigu jirta machadka. Marka waxaan isku dardaarmaynaa oon iskugu bishaaraynaynaa Nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi fi saxiix Muslim ana nabiy sal allahu aleyh wasalam: idaa maata ibni aadam inqadaca camalu ilaa min halaath. Ibni aadamku hadduu dhinto camalkiisu waa go-aya ilaa saddex mooyeen: sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bihi, waladin saalix yadcuu lahu. Saddexdaa ayada ah baaqi ahaan hayaan, saddexdaa ma dhammaan hayaan. Ruuxa isagoo moodan ee sadaqada jaariya u soconaysaa, masjidka u dhisay oo lagu tukan oo kale, ceelka u qoday oo la cabahayoo kale, wahaluma jaran, intaa ay wixii lamida weeye. Waxaa ku xiga cilmi yuntafacu bihi, cilmigii uu baray dadka ee asaga uu wakti iyo xoolo iyo gacan iyo maaragtay uu ku bixiyey qur-aankii iyo cilmigii uu dadka baray, kuwuu baray kuway sii barhayaan, sidaasay usii tarmi oo u joogaysaa. Saasay maaragtay u noqonaysaa ruux tukanhayoo kale oo soomahayoo kaleeto ayuu lamid yahay asagoo moodan oo dhinsan. Waladin saalix yadcuu lahu, haddii waladkii saalixaana oo Alla ka reebay asagana wuu usoo ducaynhayaa. Hadalka xadiidka waxaan ugu khatimay, waxaan ka dan leehay, maadaama waalidkii aanu nahay, macallimiintiina ay joogaan, macallin iyo waalidow fadligaa wuu inii jiraa. Macallinow dadaal, niyadaadana niya saalixaa ka dhig inaad dad soo saarto, qur-aanka bartay, cilmi yuntafacu in Ilaahay ku siiyo. Midda ayada niyo oo ku dadaal, dadka sidaa wax u bar. Waalidow adiguna midda ayada ah samee oo ilmihii xoogga saar, u ducee, ku dadaal inta bartaada ha habaarin. Ilmuhu way inay iska inkaaraan hayaan oo marar badan ay maaragtay leen ka baxayaan oo maaragtay aad ma dhacaysaba saa dooni inaad hesho. Ambiyadii baa weyday. Dadka ugu dhib badan kuway ahaayeen? Dadka bani aadamka dadka ugu dhib badan adduunyada korkeeda kuway ahaayeen? Al ambiyaau, ambiyaday ahaayeen dadka u fadli badan oo ayaga soo maaha. Marka waalid iyo macallimow, inaad middaa ku sabirtaan ood middaa higsataan baan masalada oga dan leeyahay. Yaana idinkoo moodan yaa kuwaad diinka barteen ayay umuurahaasoo dhan inii subinhayaan. Yaana ninka macallinkiisa wuxuu u subin sadaqa jaariya, cilmi yuntafacuna maaragtay wuu u yahay, wala saalixana wuu ugu soo ducaynhayaa, waalidkiina sidoo kale. Marka saddexdaa shay Waalidkiiyo macallinkiiba way ka faa'iidaysanaya, way helayaan. Marka waalid iyo macallimow, idinkoo middaa higsanhaya, idinkoo middaa qalbiga ku haya, dadaala oo sabra, waqtigana ku bixiya inaad maaragtay Qur-aanka xifdiseen lafdan, xifdan wa qiraa'atan wa macnan wa tafsiiran. Jazaakum Allahu khayran. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay khaatimada inoo subiyo.
Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale ayaan isagana insha Allah kelimadiisa kusoo dhaweynaynaa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, alxamdu lilah, Rabbi baa mahadsan, Ilaahay baa mahad mudan. Waxyaala nicam oo fara badan oo uu u galay makhluuqaadka uu u galay oo annaga ka mid nahay ayuu Rabbi ku mahadsan yahay. Waxaa mahadda ugu weynay inuu maaragtay islaamnimada uu noo hibeeyey oo Ilaahay uu maaragtay islaamnimada uu ku waafajiyey, adiga oonan dalab iyo arji aada qortay aadan jirin inuu muslim kaa dhigay. Islaamnimadaasoo dad badan ay seegeen oo hataa ambiyada qaarkood waalidiintood iyo xasaskoodii iyo caruurtoodii aan la waafajinin. Marka arrintaa waa maaragtay waa nicmo qofka inuu xusuusnaado loo baahan yahay. Kadib waxaan maaragtay u mahad celinhayaa maamulkan isku soo maaragtay abaabulay xafladan quruxda badan, ilmaha maaragtay dugsigan lagu soo cardinhayo wixii la baray baan u mahadnaqaynaa. Kadalika waxaan u tahdinaynaa ardayda si fiican maaragtay Qur-aanka loo baray iyo qiraa'aadkaba. Qur-aanka in la barto oo ilmaha dugsi la geeyo waa dariiqa taqliidiya cinda Soomaaliyiin, waa shay Soomaaliyiinta caado u ahaa in ilmaha dugsi la geeyo markuu yar yahay. Inkasta oo gabdhaha aanan maaragtay aan aada loo geyn jirin dugsiga waagi hore, laakiin hadda dadkii diinta ay fahmeen oo gabar iyo wiilba ilmaha dugsi baa loo diraa markuu yar yahay. Waana dhaqan fiican oo maaragtay Soomaalida ay ku ammaanan yihiin. Waxaaba laga yaabaa inay sirta Ilaahay uu maaragtay ku xifdiyey oo wixii isticmaar ahaa iyo wixii gaal ahaa ee soo maray aynan Soomaalida nasaare iyo muslimiin ayna u kala ay weli u kala bixin, ayadoo waddamo badan oo muslimiin ah oo Carabi markaad marto aad arkayso dad isku jinsi ah oo qaarna nasaare eh, qaarna muslimiin ah, laakiin Soomaalida Ilaahay baa xifdiyey oo maaragtay Qur-aankaasa maaragtay yaan malaynaynaa Ilaahay inuu ku xifdiyey. Maxaa yeele Qur-aanka qalbiga uu degaa nuur baa degay, hidaayaa degtay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat buu Ilaahay yidhi. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, barakaad degtay. Marka Qur-aankaa qofkii qalbigiisa uu dego wax badan buu ka badbaadahayaa. Hataa waalidiinta waxaan u sheegaynaa dadkan cabaadahaya ee leh ilmaha naga hallaabeen oo jeebsiib noqday oo maaragtay daroogo maaragtay bartay oo dadkii dhacahaya oo waxaasoo dhan wax dugsiyahan iyo maraakiistan iyo madaarista soo maray ma aha. Waa dad maaragtay aan soo marin tarbiyadan iyo tacliinta ka socota maraakista iyo dugsiyada diinta ahee culummada ay gacanta ku hayaan. Dad ka qaday weeyo. Waalid baana ka qadiyey, waalid baa ka qadiyey oon ilmaha maaragtay geynin tacliintii Islaamka ee maaragtay ka badbaadin lahayd inxiraafkaas. Marka aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka ilmaha soo tarbiyeeyey. Carruurtana waan u tahdinaynaynaa. Waalidkana waxaan leenahay ilmaha ku dadaala inaad madarasooyinka geysaan, dugsiyada geysaan. Ma aha in meel kale loola ordahayo inaad u geynayso, laakiin waxaa weeye waa wixii Ilaahayba uu ku talagalay weeyo. Nabigaba wax kale looma soo bixinin, inuu dadka Qur-aanka baro baa loo soo bixiyey oo diinta u gaarsiiyo. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, saasaa nabiga loo soo bixiyey, inuu dadka Qur-aanka baro oo tarbiyeeyo oo islaamka maaragtay ugu yeero, saasaa loo soo bixiyey. Marka ilmaha saasaad u geyn ma ogiye inuu maaragtay transit meel kale ola ordi in maaragtay uu kugu saas maaragtay yaan la ictiqaadinin arrintaas maaragtay ictiqaadkaas. Marka waalidka ilmaha dugsiga kula dadaal, macallimiinta maaragtay ha la xormeeyo, ha la tawqiiriyo, oo macallinka ilmahaada gacanta ku haya ee barhaya muddo yar oo ilmaha guriga uu joogo ma hayn karaan maaragtay waalidiintii ma hayn karaan ilmaha maaragtay waxa uun ka soo baxaya ee ama nashaad ee ama karkar ee, laakiin macallinka waxaa laga yaabaa inuu saacaad uu ilmihii hayo maaragtay 4-5 saacadood. Marka macallimiintaasna ha laga dadaalo, aad ha looga dadaalo. Kelimadii kale Sheekh Cabdullaahi baaba sheegay oo macallinka, macallinow niyada hagaajiso. Haddaad maqli jirtay waqaf baa ajir badan, waqafkaa waa ardaygaa ka hor fadhiya, adi waqafkaada, adiga waqafkaada kuu shaqaynhayo aakhare iyo adduunba waa ardaygaa ka hor fadhiya waxaad gashata weeye. Sheekha ayaa maaragtay arrintaa faahfaahiyey oo sheegay. Marka aad ha loo dadaalo. Kelimadii qiraa'aadkaan ku yara noqoni. Qiraa'aadka anaga markaan tagnay Jaamica Alislaamiya, waxaa la furay Jaamica Alislaamiya 1381-gii hijriga oo waafaqsan 1961. Waxaa lagu furay Kuliyat Shariica wa Daraasaat Alislaamiya ayaa lagu furay. Xaflada markii la furay oo kuliya shareeca ardadii u horreysay oo 256 ay imaadeen, macallimiintii la keenay waxaa ka mid ahaa macallin aqriyey xafladiiba aqriyey qiraa'a aan ahayn qiraa'adii markaas riwaayata Xafsa can Caasim, macallin aan ahayn ba ayaa u aqriyey. Dadkii baa qariibsaday markii meesha joogay, waa la qariibsaday riwaayada ayada ahayd, meesha lagama aqoonin maaragtay Madiine. Markaas Sheekh Bni Baaz raxmatullaahi calayhi oo mudiir ahaa ayaa markuu arkay dadkii inay qariibsadeen arrintii ayuu wuxuu amar bixiyey in la furo kuliyat alqur'aan, macallimiinna la doono oo loo doono muxuu ahay Azhar loo doono. Raggii la keenay oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdiraafic Radwaan oo uu ka mid ahaa Sibawey, meeshaan ugu tagnay annaga iyagoo kuliyada maamulahayn baan meesha ugu tagnay. Marka cilmiga qiraa'aadkoo bilowday waa wax aad u wanaagsan oo naga maqnaa weeyo. Marka waxaan maaragtay u hambalyaynaynaa macallimiinta iyo ardadaas mawduuca asaga ee maaragtay ka shaqaynhayaan. Laakiin waxaan rabnaa masaajidda in lagaga tukado riwaayatu Xafsin can Caasim wa bas. Masaajidda saasaan rabnaa. Xarameynka mid walba 10 imaam buu qabaa, imaam kastana qiraa'at alcashara wuu yaqaanaa, laakiin riwaayada unbaa lagaga tukadaa. Maxaa yeelay haddii masjidkiina practice ma geli karo, dadkiina way maaragtay way qariibsanhayaan. Marka hadduu aan maaragtay macallinka u qasdahayey arrintii uu tatbiiqa ugu qasdahayay, tatbiiqa waa bayna almutacalimiin buu ahaan hayaa, masaajidda ma ahaan hayo. Maxaa yeelay hataa macallinkii aqriyey ama ardayga aqriyey ee mimbarka ka aqriyey way isdhexgalgalaan qiraa'adii, hadduu gafo wax sixi ma laha, dadkii ka dambeeyey ma garanayaan, tadbiiqii uu raadinaya hataa uma hergelayo. Laakiin haddii tahay bayna almadaaris tadbiiqa maaragtay way samayn karaan. Marka ardada taraawiixii tujin doonto iyo a'immadaba waxaan rabnaa in lagu tujiyo dadka riwaayatu Xafsin can Caasim. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kelimadaada qayimka ee meelo badan taabanaysay. Marka sheekh, waxaad garanaysaa qiraa'adka xitaa inuu mataqaanaa uu meesha kasoo bilowdeenba inuu hayo iyo waxoo dhanba raggu ka sideynayo iyo waad garanaysaan. Marka insha Allahu tacaala aad buu mahadsan yahay, waan ugu mahad celinaynaa kelimadiisaas tambiih ee wanaagsan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Bashiir Colaad, asagana insha Allahu tacaala. Sheekh Xuseen baa nugu yardheeriya, sheekh inuu noo soo gaabiyaan rabnaa insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, intaa kadib runtii maxaa mahadleh, mahadoo dhan ee u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Allaha majliskan inagu kulmiyey baa ku mahadsan.
Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan inaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Soo halkan inagu jimciya, Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsanna Ilaahay inagu khatimo. Maxaa mahad labaad leh idaaradda markaska runtii oo ugu horeeya fadiilat al akh Sheekh Cabdicasiis iyo macallimiintiisa, aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeya. Ma aha xafladdii labaad, ma aha xafladdii koowaad, ma aha tii saddexaad. Runtii marar badan buu nagu marti qaaday xafladiis. Ilaahay ha xifdiyo, maa sha Allahu tabaaraka. Ilahayna waxaan nooga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, juhuudda iyo masaacida ummadda ay u hayaan Ilahay miisaankooda aakhira inuu ugu kabo, Ilahay uusan ku qadinin, ikhlaaskana Ilahay ku arsuqa subxaanahu wa tacaala. Maxaa mahad saddexaad leh waalidiinta xuduurka dhammaan, rag iyo dumarba, aad baad u mahadsantihiin. Ilahay hayna barakeeyo. Waxaan malaynayaa waad maqlayseen munasiqa culammada uu leeyahay, bal hadalkan ugu dheerayna soo gaabiyo. Anaa codkii baaba iga xiranba, maxaan dheerayaa boota? Dhinac kale wuuba iga saaran yahayba, bandow bandow waaba i saaranba maanta. Marka si alluu bandow ii saaran yahay, maba dheerayn karaba. Waxaan duca ahayn maba ini haya maanta, waxaan duca ahayn ma ini hayo. Waxaan malaynayaa goob la xaadiro iyo xaflad laga qayb gala oo ka qiimo badan ma garanayo cinda Allahi caza wajalla. Maxaa yeelay Qur-aanka ma sahlano. Ilaahay ha ina barakeeyo. Maxaa inagu filan keli haddaad macallin tahay iyo haddaad waalid tahayba, maxaa inagu filan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Halka xadiiska inagu filanba, maxaadaro dhan halka xadiiska inaga filan. Alkhayriyo dhan maxaa lagu jimciyey? Xadiiskaasaa lagu jimciyey. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi alladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Runtii waxyaalaha Qur-aanka cajiibka u leeyahay bay ka mid tahay. Maxaa yeelay xaafidu kitaab illaahi caza wajalla waa muqadam fi dunya wa fi alaakhira. Salaaddii maxaa la yidhi? Asagaa la hormariyo, sooma? Awla naasi aqra'ahum likitaab illahi balfiir fi dunya wa fi alaakhira. Waad garanaysaan raggii xufaadda ahaa ee ku geeriyooday qaswatu Uxud ma ah? Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Fiiriya midka Qur-aanka ugu horreeya, ha hormariya. Marka xaafidu kitaab illaahi waa muqadam fi dunya wa fi alaakhira. Marka walaalayaal, Allah ina barakeeyo. Runtii wax waqti lagu bixiyo, waqti wax lagu bixiyo, kitaabka Ilaahay baa ugu qiimo badan. Waalidka ilmihiisa maanshan keenay, siday waalidiinta iyo culimmadii igu horreysayba ay xuseen, runtii hanii'an lakum baan leenahay, hanii'an. Wax rasmi oo raasamaal eh baad gacanta ku haysaan. Niyada un Ilaahay u baraxtira subxaanahu wa tacaala. Waxaa idhaahdaa marar badan, akthar min mara, akthar min munaasaba, waalidka maxaaba ku filanba laba xadiis oo nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha, maxaa yeelay xaafidu kitaab illaahi caza wajal, sida nabiga ka sugan, waalidkiisa waxaa loo xiray amaama alkhalaa'iq attaaj, in taaj lagu xiraayo maalinta qiyaama bila sharaf. Maxaa ka qiimo badan amaama alkhalaa'iq? Intaasaa kugu filan. Idaafatan ila dalika, xadiis kale muxuu riwaayad kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, waalidka maalinta qiyaama muxuu arkay daraja raafica, muxuu rafiica caaliya. Markaasuu leeyahay: yaa rabbi, annaa lii haadihi, tan maxaan ku gaaray? Darajadan sarraysa ee jannada maxaan ku helay? Markaasuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala: biistikfaari waladika fi dunya, waladkii saalixa ee adduunka kaga timid dembi dhaafka Ilaahay uu ku weydiinayay baad ku gaartay. Bilaahi calaykum, wax ka qiimo badan oo waalid lagu abaalmariyo maalinta qiyaama ma garanaysaa? In daraja caaliya fi ljanna Ilaahay ku arsuqa ya. Wa hadihi hiya alatii nasca ilayha. Ha, Ilaahay haynoo xaqiijiyo, Ilaahay haynoo xaqiijiyo. Ikhwat aliimaan, kelimadda waan ka baxayaa. Ubadka waa nicmo, waa hibo Ilahay baa bixiy subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo oo loo waajib ay tahay in Ilahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay maa min nicmatin baan yidhi in badan calaa wajhi alardi ha laa yaxisuha ila alfaaqid. Nicmo ma jirta adduunka saarayaa garan qofka markaa laga qadiyey aan gacanta ku haynin baa garan. Marka ilmaha maanta waxaa garanaya qofka laga qadiyey. Haddii ubad un cid ka maarmi karta, maxaa nidhi? Ambiyada ka maarmi lahaa. Waad garanaysaan safatu khalqi illaahi, rabbi hablii min asaalixiin, rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun, rabbi ijcalnii muqiima salaati waduriyati. Haddana shukriga ilmaha maxaa ka mid ah?
Inay kitaabka Ilaahay iyo meelaha goobaha maraakista diiniga in la keeno, waxyaalaha aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrinayna ee nagu soo kordhay, sida culummada horeyba u sheegeen, Qur-aanka asal baan u ahayn haddaan nahay Soomaalida, sooma? Asal baan u ahayn. Xataa baadiyaha, xataa baadiyaha reer guraaga, ha dugsiga ayaa reerka dhex guuri jiray macalinka, xataa fi lbaadiya. Marka beled iyo miiba, mii iyo magaalaba, Qur-aanka annaga asal buu nahay haddaan nahay Soomaalida. Laakiin hadda maxaa inagu cusub oo runtii shukrigeeda aana gudan karin? Qiraa'aadkii maanta in la ijaasinayo, la bixinayo, maasha Allahu tabaaraka, waa arrimaha nagu cusub wey. Iyo maraakiistii oo maasha Allahu tabaaraka, meel allaala meeshaa tagtaba markas baasaan. Yacni bisha say u bilaabatay xafladaan ku jirnaa. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inay arrimaha ku baraarugsaneen. Waa nicma soo korodhay, Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo daa'imo. Waa wax Ilahay noogu shukriye. Lain shakartum laaziidannakum. Ha Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo daa'imo, inuu noo daa'imo. Walaa rayba walaa shaka fi dalika. Siduu hadda Sheekh Xuseen xusaayeyba, ilmaha maanta magaalada ay ka hargeli la'dahay oo ka baryigeli la'dahay ma aha ilmaha madaarista soo maray islaamiga. Maya, maya, abadan. Hala soo baara, ma aha, maba dhici kartaba, wax dhici kara maba ahaba. Marka runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, tahniyad, maasha Allahu tabaaraka. Waxaa ilmahaas maanta aan u fadhino iyo waalidkaba iyo macallimiintaba waan idin tahniyeynaynaa, waana inagu ducaynaynaa. Ilahay waxaan inaga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa fi dunya wa fi laakhira inay ishiina ku qabowsato, kuwa inay shafaaca Ilaahay inaga dhigo, ha kuwa dadkooda, diintooda iyo dalkoodaba anfaca Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahayna ha noo siyaadiyo, annagana kuwa nicamka ku shukriyo Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Kelmadaada aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waad arkaysaan sheekhu waxa uu dhowntu ka yara xanuunsan yahay sheekhe siduu uu sheegay. Marka waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo sheekha. Waa sheekh aan jecel lahay, aadna dacwada u wada magaalada. Allah barakeeyo ayaan leenahay. Xafladeennii intaas iyada ah ayay ku dhan tahay. Marka hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaan ku wareejin doonaa hadda wix ka dambeeya mudiirka markaska, Sheekh Cabdilcasiis Maxamed Saal ayaan ku wareejinayaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen shan qaaf bay sheegi jireen. Shan qaaf ayuu ardayga sidiisa wax ku bartaa markuu helo. Shantaa qaaf hadduu waayo laakiin mid ka mid ahaa, wax badan ayaa ka halaabahaya. Shantaa qaaf waxaa ka mid ahaa arday qaylo dheer oo codkiisa la maqlahayo. Codkiisa hadduu ardaygu u hooseeyo, wuxuu akhrinaya la fahmaynin, dhibaato ayaa ka raacdaa. Qaafka koobaad wey. Qaafka labaad waxaa weeye qalin farweyn. Qalin farweyn bay iyadana yee sheegaan in isagan hadduu ardaygu u helo wax mataqaanaa uu ku baranahayo. Qaafka saddexaad waxay macallin qaari ah, sidana sheekhana Sheekh Cabdilcasiis oo kaleeto iyo sheekhad meesha Qur-aanka akhrinaya, Sheekh Cabdullaahi Mustafa, waad arkayseen. Sheekh qaari ah hadduu helo asagana ardayga saasoo kaleeto asagana waxbuu baranahayaa. Oo yacnaha manduumatu Khakhani waxaa ka mid ahayd abyaadu akhrinahayay. Yacnaha qof kastoo wax akhrinahaya ha u maleynin inuu qaariye, ha u maleynin. Waa qaafka saddexaad. Midka afraad waxaa weeye hooyo qalqaaliso badan oo iyadana cunuga soo qalqaalinayso, soo diyaarinaysa. Maalimaha iskuulka ay jiraan magaalada waad la yaabaysaa, maalimaha iskuulka aysan jirinna waxaad leesho magaalada waaba laga guurayba, meel tuulay noqon. Dhibaatadaas baan garan waay meel ay ka jirto. Marka arrintaas iyada ahaa, hooyo qalqaaliso badan oo iyadana cunuga soo diyaarisa waa in la helo. Cunuga xitaa waa cunug mataqaanaa nadiifnimo ku imaado, habeesan waa inuu ku imaado. Cunug loo soo duceeyo oo lasoo diray waa inuu ku imaado. Hooyo qalqaaliso badan iyadana waa in la helaa. Qaafka shanaada u dambeeya waxaa weeye aabba wax quuri og, asagana waa in la helo. Aabba wax quuri og asagana haddaa la waayo, oo asagana wixii laga rabay ee arday wax ku baranahayey, ee macallinka biilu ka dhiganayay, markaska lagu kala waday, karada lagu bixinahayay, arrintaas iyada haddaa la waayo, iyadana meeshaa faashil baa yaala, ogaada. Marka insha Allahu tacaala intaas iyada aha ayaan anu kelimadeydii yaan ku darsanahayaa. Haddaan ku khaldamana dee sheekhay baa jooga iga sixi doona, Sheekh Cabdulcasiis xafidahu llah waracaa. Marka insha Allahu tacaala arrintaas iyada ahaa ha lagu dadaalo ayaan leeyahay.
Xafladeennina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kelimadda mudiirka ayaan marka siinahayaa, taariikhda markaska iyo qaabku ku socdo iyo shahaadaadkii tawsiica asaga ayaa inoo isku kan raacin doona. Marka sheekh ayaan kusoo dhawaanayaa, Sheekh Cabdilcasiis, tafadal.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u mahadnaqayaa bacda xamdillaah xuduurka inoo jooga ee ugu horeeyaan culimadeena ajilada ah, ay ku xigaan waalidiinta sharafta leh ee soo xaadiray soona ajiibay dalabka annaga ahaa noo imaada, ay ku xigaan ardaydii gacanta lagu hayay ee waxbarashada ku jiray, aanan hilmaameynin miidiyaha iyo maxay ahayday qolyaha barnaamijkan isaga ah inoo duubahayo, inoo daadihinhayo, munasiqa sida quruxda badan inoogu kala waday Sheekh Xasan oo aad maxay ahayday si farsami leh inoogu daadihinhayay, jazaahu Allahu khayran. Mahadnaqa kadib, intaanan kelmadayda sii dhexgelin, waxaa xogo codsi iisoo gudbinhayay Sheekh Alwaalid Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale oo sheegtay xogow in deg deg kale uu ku yara jiro oo meel kale laga sugahayo, yidhi hala ii cudur daaro. Aad baan ugu mahadnaqayaa inuu noo soo xaadiray isagoo aada u mashquulsan. Haddana waalidiintii iyo xuduurka ayaan uga cudur daarahayaa si aan u fasaxo oo maxay ahayday meesha kale laga sugahayay iyo mashquulka uu insha Allahu tacaala u aado. Sheekh Xuseen, baarak Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Allah yaxyiik. Intaa kadib, markaska ta'siiskiisii iyo asaasidiisii wuxuu ahaa sanadkii 2024-tii bishii shanaad taariikh 2, 2dii bishii shanaad 2024 ayaa la asaasay. Sida un la yaqaanana, wax walba markuu bilaabanhaya siyar buu ku bilowdaay. Lix arday oo farbar ah baan ku bilownay. Lixda arday oo farbarka ah baan u malaynayaa bil kaamila aniga iyo macallin kale inaan dhinacyada ka fadhinay. Wixii bishaa ka dambeeyey ayuu xogow kor u soo kacay, uu maxay ahayday soo kobcay, ilaa iyo maantada la joogana tiradiisa kor ayay usii socotay uno uu sii siyaadahayay. Ardada xaaliyan noo joogto ee hadda markas ka dhigato waa quraabata 80 ilaa iyo 80 arday ayay ku dhadhow yihiin markii aqsaamta markaska la isku daro. Aqsaam ahaan markasku qaybaha ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay waa qeybta asaasiyaat tacliim oo ah qeybta farbarka, oo saaka ay ka takharuji doonaan ama ay ka qalin jebin doonaan insha Allahu tacaala sideed arday oo aan arki doonno insha Allahu tacaala, iyo qeybta xifdiga ama taxfiidka ee Qur-aanka lagu xifdinhayo, muraajacadii iyo sixitaankii lagu samaynayo, oo iyadana sidoo kaleeta ay maanta ka qaadan doonaan shahaado ilaa iyo afar arday, iyo qeybta ijaazaadka oo iyagana maanta afar arday ay qaadanayaan ijaazada, laakiin dhowr jeer oo hore sida uu tilmaamay alakh Sheekh Bashiir ee aan maxay ahayday ijaazaad hore kusoo bixinay markaska. Macallimiinta xaaliyan aan hadda isla joogno, anigoo idaarada hayo iyo waxaa weeyaan afar macallin oo kaleeto. Waxyaalaha aan aada ugu mahdiyo ee aan in badan Ilaahay oga mahadnaqo waxaa ka mid ah fariiqa camalka ila wado ee aan wada shaqaynayno ee macallimiinta ila ah inay yihiin rag aan aada isku fahansannahay, saaxiibannahay camalka sokadii, dhan kalena arday ii ah intooda badan, oo iyagii oo macallimiin ila ah oo meesha igala shaqaynayo oo fasalle ku jiro, haddana xilliga yar ee laga yaabo inay ardadu nasanhayaan ayagana juhdi bixinhayo, dadaalahayo oo Doonahaya inay maxay ahayd qur'aankii iyo qiraa'aadkiisii iyo howlihiisii ay sii wataan. Aad baan ugu ammaanaya arrintaas iyada ah, maxaa yeelay inta badan sida la yaqaano macallinku markuu macallin noqdo xogo waxaa galo inuu is yidhaahdo dee hadda macallin baad noqotay, aminkan waxbarasho dib uguma fadhiisan kartid. Ragga hadda ila jooga ee macallimiinta ila ah waxaa ka mid ah lakh Sheekh Maxamed Isxaaq Cabdi. Sheekhi, waxaan codsan lahaa inaad istaagto, dadku ha ku arkaan. Sheekh Maxamed Isxaaq Cabdi waa sheekh saaxiibkayna ah, sida aan sheegahayana kalaas inoo joogo, haddana sidaa ay tahay arday ahoo qaadanhayo maxay ahayday qiraa'aadkii iyo akhriskii qur'aanka sii wado oo haddaba waxbarashadiisii kusii jiro wey. Waxaa la mid ah oo sidoo kaleeta isagana ka mid ah macallimiinta alakh Cabdalla Mustafa ood arkayseen oo ninkii hadda meeshan qiraa'ada ka akhrinhayay ahaa, insha Allahu tacaala ragga ijaazada qaadan doono ku jiro oo halkan lagu ijaazayn doono insha Allahu tacaala. Waxaa la mid ah sheekhaas ardada hadda aamusiinhaya Sheekh Axmed, oo asagana sidoo kaleeto ragga hadda qur'aankana wada ka mid ah ee akhrinayo, macallinna ila aho qiraa'adii iyo maxay ahayd dugsigii hawshiisii ila wado. Intaas kolley waa macallimiintii iyo warbixintii dugsiga. Sida ay hadda wax u socdaan ama ay maxay ahayd ay dugsigu wax oga socdo, dugsigu aqsaamta hadda aan sheegahayo kulli way wada shaqaynayaan. Qismiga taxfiidka waxaa la shaqaynayo oo la socdo qismiga mutuuntan tajwiidka iyo waxyaalaha la midka ah ee ku tacalluqa qur'aanka in la xifdiyo, oo hadda ay ardada badankoodu tuxfahana xifdiyeen, jazarigana xifdiyeen. Bandhig badanoo intan ka badanna waan samayn lahayn, xogow aan ka cararaynay inuu waqtigu nagu dheeraado. Waxaa kaleeto oo garab socdo oo iyadana qeybta taxfiidka la socdo tafsiirka qur'aanka, oo isagana aan hadda kasoo bandhignay hal arday ah, si aan oga cararnay inuu waqtigu dheeraado, laakiin ay ardadu intooda badan ama siday u badan yihiin fasalada badankoodu ay tafsiirka qaataan ayagana oo si toos ugu socdo. Inaha haddii aan warbixintii dugsiga kaga baxo, waxaan jeclahay si uuna waqtigu noogu sii dhaaraanin inaan ijaazaadkii iyo shahaadaadkii iyo qaybintooda aan gallo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo dhammaan xuduurka inoo joogo oo idil, qof walbo mansilada iyo maqaamka uu nagula joogay ee uu meesha noogu fadhiyo. Waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala tawsiicu shahaadaadkii. Inta aanan laakiin tawsiicaas aanan gelin, waxaan jeclahay inaan kelmad yar oo kooban aan siiyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nin ka mid ah mu'asisiintii markaska, odayaashana ku jiro, xogow naga yaraa mashquulay, laakiin weli sidaa ay tahay markaskii ku lug lahoo nala shaqaynayo, xafladdan ka qaybgalkeedana oga yimid safar, oo maanta wuxuu u imaaday baa ay ahayd inuu xafladdan iyo farxaddan uu nagala qayb qaato. In kelmad yara aan siiyo oo waalidiintii iyo dadkii uu ku salaamay ardadii, insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyana aan hawsheenii sii gudagallo oon sii wadano insha Allahu tacaala. Intaana waxaan codsanayaa in xogow waalidka iyo culimaduba ay noo dulqaataan biidn Illaahi tacaala. Ha soo dhowaado alakh Sheekh Cabdiraxmaan Cabdi Maxamuud.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Dhammaan waad mahadsantihiin walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Inta kadib, culimada sharafta leh ee culimadeenni ah, waalidiinta ah oo runtii intaa noo samreeyo fadhiyo, way mahadsan yihiin. Sheekh Cabdalla ugu horeeyo iyo mashaayikhta kale. Sidoo kale waalidiinta ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Ardayda aad iyo aad ayagana maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantiin ajir ha inaga siiyo fadhigaas iyo xuduurkaas. Inta kadib walaalayaal, runtii meel la imaado oo la fadhiisto oo maaragtay waqti lagu qaato, meesha ugu fiicnayd waa halkan. Waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu maamuusayo. Wax la fadhiisto oo maaragtay oo khayru jaliisina waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaas hortuu kusoo dhowaada. Waxaan rajaynayaa fadhigan inuu yahay fadhi cibaado ah oo ajirna laga qori doono insha Allahu tacaala Ilahay agtiisa. Aniga hadda wax aan kasii hadlo weyn ma jiro. Markaskan waa suu sheekha inii sheegay, xilli dheer buu soo maray, waqti adag buu soo maray. Hadda waa xilliga ugu fiicnaa oo midhihiisi iyo tamarihiisa ay go'aysay ayaa la joogaa. Tabac iyo Waqti badan oo maaragtay sheekhii iyo raggii la shaqaynayay intuba ay geliyeen. Runtii waxyaabaha aadkii aadka maaragtay ugu taaniyeyna waxaa ka mid ah markaska inuu ka socdo culum mutakaamil ah oo qur-aan bes uusan hayn bimujarad. Waxaa dhacda qur-aanka arday in la xifdisiiyo laakiin aan loo macnaynin. Waxaa ka socda markaska tafsiirka qur-aanka, oo tafsiirka qur-aanka hadduu ardayga uu barto, caqiidadiisii iyo fiqigiisii iyo diintiisii intuba ay kaamil tahay. Macallinkuna wuxuu macallin ku yahay ardada inuu intaa bari karo. Macallinka waa inuu ardayga bari karo tafsiirkiisii iyo qur-aankii iyo akhlaaqiyaadkii iyo tarbiyadii. Xaafid aan faqiih ahayn waxyaaba fara badan oo ceeb baa ka imaanayso. Hadda ka hor baa waxaa dhacday qiso yar. Nin ka mid ah dhalinyartii qur-aanka xifdiyey oo raba inuu taraawiix tujiyo ayaa waa la imtixaamay. Waxaa lagu yidhi, sheekhaye, hadday dhacdo adoo salaaddii ku jirto inay weysada kaa jabto, maxaad samaynaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, hadday sunno tahay waa iska wadaya, haddii kale waajib tahayna wuxuu yidhi waan ka baxaya. Marka arrintaas waxaa keentay ardayga qur-aankii baa la xifdisiiyey laakiin waxba looguma darin. Laakiin markaska waa markas mutakaamila, tafsiirkii qur-aankii, qiraa'aadkii iyo akhlaaqiyaadkii intuba. Waxaa dheer oo kale oo ay sameeyeen culimmada Sheekh Cabdicasiis in badan uu soo sameynaya, hataa aan arkay ardada yararka intuu soo jamciyo inuu xataa weysada baro, qaabka loo weysaysto, oo maaragtay waalidiintu ay ogyihiin saan filayo, maaragtay sidii loo qaadanayo dahaaradii iyo weysadii, waxaasoo dhan in la barayo. Marka runtii markaska Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Se culimmada sheegeen, waalidkii ka qadiyo ardaygiisa, ilmihiisa dheeftaas weyn iyo maaragtay wanaaggaas, runtii waa waxaan isleeyahay waa guuldarre aad aad u daran wey. Ilmaha haddaad jeceshahay si ku anfacaya inaad aad la jeclaato wey. Meesha kugu anfacayana waa in maaragtay ilmihii khayrkii la baro iyo diintii, sifa adiga uu ku anfaco iyo naftiisana uu anfaco. Cunugii adoo waqti ku bixisay, korisay, iskuul kula dadaashay, laakiin diintii ay ka maqan tahay, hadhow aduu caqabad kugu noqonaya. Waa wax hadda jira ee aad iyo aad looga cabanayo oo waalid fara badan ay ooga cabanayaan. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Aniga inaan farxadda inagala soo qayb galo ayaa maaragtay guul ii ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaskii oo thamaradiisii iyo midhihiisii ay maaragtay maanta ay la guranayo, oo rag hadda maanta macallimiin noqon karo ay ka soo baxeen, gabdho ay ku soo daba jiraan. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin waalidiinta aan u mahad celinaya dhammaan iyo ardayda. Ardadana waxaan leeyahay, waxbarashada bilow bay leedahay laakiin dhammaad ma laha. Meel ay waxbarashada ku dhammaato wax sheegi kara ma laha. Mashaaikhdeenna waaweyn, kuwii kasii horreysay kutubta qoray, meel waxbarashay ku dhammaata ma laha. Markii la weydiiyo culimmada waxay dhihi jireen, mahdiga ilaa laxdiga laga gaaro ayay waxbarashadu soconaysaa. Marka insha Allahu tacaala inigana haniyan dadaala, hor ha loo socdo, hasdhihina waxbaan baranay. Haddaad furi hesheen, hor socdo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Sala Allahu wasalam ala
Allah fiih. Xoogow saan sheegaynay, waxaa xoogow isdaba jooga xafalaad mashaayikhda iyo fadhiyo qaybo ka mid ah baa meelo kale laga sugayaa. Marka si aynan hawshu xaraj aanan u gelinin oo wadaadada ballan ay soo qaadeen aanan u baajinin, insha Allahu tacaala waxaan bilaabahayaa tawsiicu ashahaadaat walijaazaat. Waxaana doonahayaa inaan ku bilaabo marka u horeyso qismiga asaasiyaadka tacliimka ee ah kuwa ka takharujahaya qaybta farbarka, kadib shahaadada xifdiga ay igu xigto, kadibna aan ijaazaadka kusoo khatimay insha Allahu tacaala.
هنيئا لكم ولكن بالتخرج، مبارك عليكم.
التخرج حان يوم الهناء ازدان، يوم التخرج حان يوم الهناء ازدان، فضلا هما فضلا شكرا له المنان. يوم التخرج حان يوم الهناء ازدان، فضلا هما فضلا شكرا له المنان. عمت لنا الأفراح وجه الهنا ألوان، فرح أيا حمدا نعمة وعليا شان، وعليا شان، نعمة وعليا شان. يوم التخرج حان يوم الهنا ازدان، فضلا هما فضلا شكرا له المنان.
يوم التخرج حان، يوم الهناء ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. يا لذة تأتي من بعد كث تفان، حمدا له حمدا، حان يوم الهناء ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. يوم التخرج حان، يوم الهناء ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. عمت لنا الأفراح، وجه الهنا ألوان، فرح أيا حمدا نعم وعليا شان، وعليا شان.